Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan daawadayaasha qiimaha badan meel walbo dunida afeeda ka joogtaan. Sida idiin muuqato, mar kaliya ayaan waxaan arkay anigoo dukaanka joogo qayb naga soo horjeedo oo ay koronto ka kacday. Sida aad idiin muuqatana, runaantii waxay wadaa inay holceyso. Sidaad aragtaan, mar kaliya ayay dadkii ka wada carareen ee ka kala carareen. Kabtee ma aragtay ayaa ka dhacday kadib markii laga baqay holacaas haddii uu gaaro meeshaad arkaysaan ee sare, waxaaba halis ah in ay dad badan ku baabi'i karaan. Sida idiin muuqato, dad ayaa meesha cararaya, waxaana aada ugu dhow qeybihii ganacsiga dukaamada. Sida aad aragtaan, waxaa aada ugu dhow dukaanka materialka. Hoos waxaa yaala kabo iyo sida aad aragtaan cunno, gaari ayaa ka dhow. Sida aad idiin muuqatana, nin ayaa hadda wuxuu isku biimeynayaa inuu damiyo, ninkaas oo ah ninka caseeyaha ka ah ama meesha qaybta ka hooseyso ee kabaha ku hagaajiya. Wuxuuna nafsadiisa u horeeyaa sida uu u damin lahaa, uu u badbaadin lahaa bal inay bahasha qaraxdo. Bismillaahi raxmaan raxiim, Allow naga bixi, Allow sahal amuuraha sheekada mareysaa. Sida idiin muuqato, carro ayuu ku shubayaa. Taa waxaa iga daran gabar hadda ila taagan, waxa ay leedahay: "Alla, alla, alla, korontada qarxa, bismillahi raxmaan, waaba halise, mee biyo ku shubaan? Koronto miyaa biyo damise?" Bismillaahi raxmaan raxiim, Allah naga qabto. Ninkan waxaad moodaa inuu aad carro ugu shubay, haddana sidaasay tahay ay carradii ay wax ka qaban la'dahay. Haddana wuxuu bilaabay, wow, maasha Allah, wuxuu ku dhuftay jawaan. Waxaad moodaa fiiladii holceysay inay go'day, haddana sidaasay tahay weli ay wax u harsan yihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim, Ilaahay ha fududeeyo. Waad aragtaan sida uu hadda u dadaalayo oo inta ugu badneed hadda uu damiyo. Wow, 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 wiil kale ayaa imaaday Soomaali ah, wuxuuna buufinayaa waxa loo talagalay markay koronto kacdo in dabdamis ahaan inay bal sii damiyaan, ay inta badan caawiyaan guryahan ay ku xiran yihiin, meelaha inta badan ganacsigoo kale, guryahoo kale, si u buufiyaan. Waa waray, aniga waxaan moodayba wax lagu buufiyo ama meelaha ku dhan guryaha markaan arkay inay yihiin wax biyo oo kale ah, laakiin ma moodeenba inay yihiin wax sida qaaci oo kale ah. Waxaad moodaaba ayaga naftirkooda inay boor camal yihiinba, boor oo kale yihiin. Sida idiin muuqato, waa uu ku buufiyey, waa ayna dantay, maasha Allah. Laakiin waxaad moodaaba hadda, bal fiiri gaarigan siduu noqday. Malaha qofka iskale markuu yimaado gaarigan maanta arko, wuxuu leeyahay: "Bismillah, gaarigayga maxay tahay waxa kaliya ku dhacayba?" Waxaad moodaa wax boor oo kale inay yihiin. Aniga waxaan moodi jiray inay yihiin biyo, laakiin waxaad aragtaan inay yihiin wax boor oo kale. Dhulka dhanna waa ay ku daateen. Hooyadan Soomaaliyeed ee cunada meesha ku gadaysa weli ay u daboolnaayeen, haddana waxaad moodaa dhammaan agagaarka ka dhawaayba inay boor noqdeen. Dadkiina hadda ayay dib isugu soo xoomeen. Marka hore naftooda ayay la baxsadeen, haddase dib ayay dafta aad moodaa inay dib ugu soo lalaabteen. Hadda ninkani shaqadiisuu qabsaday oo howlihiisa ayuu ku jiraa. Waayahay walaal, waan salaamaya meel walba oo dunida afida ka joogta.